Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo caalamkaad ka joogtaan, bahalkani waa Xogta Qarsoon, kuna soo dhowaada warar iyo xogo wixii xilligan idyahayn ay ka mid yihiin: Somaliland iyo Boqortooyada Midowday ee UK oo yeeshay kulamo diblomaasiyadeed oo midho dhal ah. Madaxweyne Trump iyo soo jeedinta inuu aqoonsan karo Somaliland, warbaahinta caalamka oo wax ka qortay. Etoobiya oo fahantay in dahabkeeda si bilaashaha webiga Niil ku siin jiray dalal ay col yihiin. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbi doona daawadayaal, kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Safaaradda Somaliland ee Boqortooyada Midowday ayaa ku dhawaaqday inay kulan muhiima la qaadatay saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Commonwealth iyo horumarinta Boqortooyada Midowday ee FCDO. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac, waxaana laga wada hadlay qodobo dhowr ah oo muhiima oo iskaashiga Somaliland iyo UK ee muhiim u ah. Qodobada ugu waaweyn ee kulankan lagu faanqeeyo ayaa waxaa ka mid ahaa ganacsiga iyo maalgashiga, waxaana la gorfeeyey sidii loo ballaarin lahaa xiriirka dhaqaale iyo sidii shirkadaha UK loogu dhiirigelin lahaa inay ka faa'iidaystaan fursadaha kobcinta suuqyada Somaliland. Sidoo kale amniga gobolka ayaa lagaga hadlay, waxaana lasla qaatay in walaaca ka taagan xasiloonida Geeska Afrika iyo sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga dhinaca ee la dagaalanka argixisada iyo sugidda ammaanka badaha. Iyo dhinaca kalena waxa qodobada laga wada hadlay kamid ahaa gargaarka iyo horumarinta. Somaliland ayaana soo bandhigtay mudnaanteeda horumarineed iyo sidii iyadoo carabka lagu adkeeyey kaalinta muhiimka ah ee UK ku leedahay waxbarashada, caafimaadka iyo mashaariicaha ee kaabayaasha dhaqaalaha. Dhinaca kale, qodobada kale waxaa ka mid ahaa aqoonsiga iyo ka qaybgalka caalamiga ah. Somaliland ayaa mar kale ku celisay go-aankeeda ku aadan diblomaasiyadda wax dhisaysa iyo muhiimadda ay leedahay in si xoogan ee loo taageero kiiska ay ku dooneyso aqoonsiga caalamiga. Mas-uuliyiinta Somaliland ee kulanka ka qayb galay ayaa ku tilmaamay wadahadalladan kuwo midhodhal ah oo horumar midhodhal u ah horumarka ujeeda, iyagoo oo sheegay in labada dhinac ay muujiyeen rabitaanka in lasii xoojiyo iskaashiga dhinacyada danaha wadajirka. Safaaradda Somaliland London ayaa xustay in kulankan uu yahay tallaabo kale oo muhiima oo ku saabsan dadaalada ay Somaliland ku dooneysay in ay ku xoojiso xidhiirkeeda boqortooyada ee midowday iyo guud ahaan bulshada caalamka. Sida ay qortay warbaahinta Radar Africa, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa muujiyey inuu suurtagal yahay in dowladdiisu ay aqoonsato Somaliland sidii dal madax bannaan. Arrintan oo si weyn u bedeli karta istaraatiijiyadda Washington ee Geeska Afrika, islamarkaana ka hortegi karta saameynta Shiinaha, Ruushka iyo kooxaha hubaysan ee gobolka ka howlgala. Radar Africa ayaa ku warantay in Trump oo 8-dii bishan August ka hadlay arrintan intii uu ku guda jiray ee kulan ka dhacay Aqalka Cad, markaasi oo la weydiiyey su-aal ku saabsanayd Somaliland. Trump ayaa ku jawaabay: "Waxaan hadda baadhaynaa arrintan, waanan ka shaqaynaynaa." Tani waxay ka dhigan tahay in maamulka Trump uu si rasmiya u baadhayo suurtagalnimada aqoonsiga Somaliland, inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay weli ku adkeysanayso in Maraykanku uu aqoonsan yahay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya in Somaliland ay ku jirto. Warbaahinta Radar Africa ayaa sheegtay Somaliland ay u bandhigtay Maraykanka isticmaalka dekeda iyo saldhigga Berbera ee ku yaal gacanka Cadmeed, meel ka soo horjeeda Yaman oo ay maamulaan Xuutiyiinta. Berbera waxa ay ku yaalla baa layidhi runway ka mid ah kuwa ugu dheer qaaradda Africa, kuwaasoo awood u leh inuu dejiyo diyaaradaha ee militariga Maraykanka ee waaweyn. Sidaa awgeed Somaliland waxa ay usoo bandhigtay sidii xulafada ugu kalsoonida badan ee gobolka, iyadoo bixinaysa fursad military iyo dhuxulaha naadirka ah ee laga maarmaanka u ah warshadaha casriga ah. Shiinaha iyo Ruushkuna hore ayay u muujiyeen xiisaha ku saabsan Berbera, taasoo sare u qaaday bay yidhahdeen khatarta tartanka caalamiga. Sida lagu xusay warbixinta Radar Africa ee senatarka ee Republicanka ee Texas laga soo doorto ee Ted Cruz, oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka Africa ee sanadka Maraykanka, ayaa ku ammaanay Somaliland inay tahay lama huraan amni iyo diblomaasiyadeed, isagoo intaasi ku daray in Somaliland ay door muhiima ka qaatay sidii loo xakameyn lahaa saameynta ee Shiinaha iyo Ruushka ee gobolka. Cruz wuxuu ku tilmaamay Somaliland xulufo lagu kalsoon yahay oo muslin ah, islamarkaana geesinimo muujisay iyadoo ku jirta gobol khatar badan, sida ay qortay Radar ee Africa.
Warbixinta ee Radar Africa ayaa sidoo kale xustay dowladda federaalka Soomaaliya ay si adag uga soo horjeedo aqoonsiga ee Somaliland, iyadoo ku doodeysa in Somaliland ay qeyb ka tahay dhulkeeda, taasoo weli ah siyaasad rasmiga ah ee Maraykanka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa xaqiijisay inaysan jirin wadahadalla aqoonsiga rasmiya oo socda, sida ay dhanka kale ku warantay Radar Africa. Si kastaba ahaatee, Radar Africa ayaa sheegtay in saraakiil Maraykan ah oo ku jiro safiirka Maraykanka Soomaaliya Richard Riley ay sanadkan dhowr kulan la yeesheen madaxda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu wadaa inuu dhowaan ee booqda baladhi Washington, isagoo bisha May u sheegay Guardian inuu aqoonsiga uu yahay arrin dhow. Maaha buuri in la isweydiiyo in la aqoonsan doono Somaliland, balse goorma ayuu dhici doonaa ayaa ay su-aashu tahay. Dhinaca kale, madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku celceliyey in aqoonsiga caalamiga ah uu noqon doono mudnaanta koowaad ee xukuumaddiisa, isagoo oo bishan ka hadlaya Berbere ayuu yidhi: Somaliland tobanaan sano ayay sugaysay, wax badan ayaan hore loo qabtay, laakiin aniga ayaa noqon doona ka dhammaystira himiladan. Isku soo wada duuba, warbixinta Radar Africa ayaa kusoo gebagabaysay warbixinta in iyadoo Soomaaliya ay weli dagaal kula jirto Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xidhiirka la leh, ay Somaliland iska muujinayso dal degan oo xulafo reer galbeed ah oo ka caawin kara arrimaha amniga iyo danaha dhaqaale. Hadalka Trump iyo taageerada siyaasiyiinta sida Ted Cruz waxay sare u qaadaysaa baadha xiisadda ee ku saabsan mustaqbalka Somaliland iyo saameynta ay yeelan doonto istaraatiijiyadda Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in webiga ee Abay oo loo yaqaano Blue Nile oo biyo ahaan ka dhaliya ilaa 86% webiga Niilka uu qarniyo badan ee qaadayay ciidda bacriminta leh iyo xitaa dahabka ee Etoobiya, taasi oo aan dalku wax abaalah ka helin. Khudbadu telefishinka laga sii daayay habeenkii Isniinta oo ku beegnayd maalmo kooban ka hor xafladda furitaanka rasmiga ee biyo xidheenka webiga ee Niilka ayuu Abiy Axmed ku shaaciyey in biyoqabatinka lagu sameeyey biyo xidheenka laga helay raado dahaba oo ku jira ciidda ururtay, waxaana arrintan uu ku tilmaamay astaan muujinaysa sida hantida dabiiciga ah ee Etoobiya qarniyo badan ee uga baxaysay webiga Niilka. Tani waxay sii xoojisay qoomamada ah in Niil uuna qaadin oo keliya ciiddeenna, balse sidoo kale uu dahabkii buuraha Etoobiya la tegay, ayuu yidhi Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha wuxuu intaa ku daray in Etoobiya ayna weligeed helin aqoonsi ama mahadcelin ku aadan ilaalinta khayraadkeeda. Maanan maqal, buu yihi, qof leh sanad guuro wacan, mahadsanid, waxaad nagu darsatay wax weyn kadib markii ciiddeenna, dahabkeenna iyo kalluunkeenna, alwaaxdeenna iyo geedaha la qaaday, buu yidhi. Halkii taasi laga dhihi lahaa waxaana loogu canaantaa, buu yidhi, inaanu difaacano oo ilaalino waxaan anagu leenahay, ayuu yidhi Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa sheegay in webigan in biyo xidheenka la filayo inuu dhowaan si buuxda loo howlgeliyo ay xakamayso wasakhda iyo ciidda, islamarkaana ay biyo dheeraadaha siiso wadamada webiga ku hoos yaala. Waxaanuu meesha ka saaray baaqyo ku saabsan Etoobiya gebi ahaanba ay xanibtay biyaha webiga, isagoo tilmaamay in ay suurtagal ahayn in biyahaasi la joojiyo gebi ahaanba. Ra-iisul wasaare wuxuu caddeeyay biyo xidheenka hadda uu hayo 74 bilyan oo mitir kuyuub, kuwaasi oo laga sii daayay, buu yihi, marinada korontada iyo meelaha biyo dhaca. Waxaana intaa ku daray in Etoobiya weli aanay si buuxda uga faa'iideysan saamiga biyaha Blue Nile-ka. Sidoo kale Abiy Axmed wuxuu sidoo kale wuxuu xusay in awoodda dhaqaale ee biyo xidheenka, isagoo oo sheegay in ay keeni karto 1 bilyan oo dollar sanadkii, taasoo Etoobiya u suurtagelinaysa inay maalgelinta soo celiso muddo dhowr sano ah gudahooda. Waxaa kale oo uu ku dhawaaqay in balliga kaydka biyaha ee lagu magac daray waa beri. Dowladda Etoobiya ayaa marar badan ku celcelisay in webiga biyo xidheenkani uu yahay calaamad Afrika ah oo isku filnaansho iyo horumar ee gobolka ka turjumaysa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ambasador Nebiyu Getachew ayaa sheegay in oo yidhi dhamaystirka biyo xidheenka waa astaan muujinaysa isku filnaanshaha ee Afrika iyo horumarka gobolka.
Dhinaca kale, Masar ayaa bilowday olole ee diblomaasiyado cusub si ay uga hortimaado siyaasadda Itoobiya ee Niilka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Badru Cabduluta ayaa Khamiistii la hadlay dhigiisa dalalka Suudaan, Koonfurta Suudaan, Jabuuti iyo Uganda iyo Kenya iyo Soomaaliya, isagoo ku celiyeen ee diidmada buuxda dalkiisa ee ku saabsan tallaabooyinka ee keli ahaanta ee Itoobiya. Si kastaba haatee, Itoobiya ayaa sheegtay in heshiiska ee Cooperative Framework Agreement CFA oo dhaqan galay bishii Oktoobar 2024 uu xaqiijinaya isticmaalka cadaaladda ee biyaha Niilka. Sidoo kale, agaasimaha guud ee Ethiopian Electric Power EEB, Injineer Ashaber Balsha, ayaa sheegay in Masar inay isku dayeyso inay caqabado cusub abuurto, waxaana uu webiga biyo-xidheenkan ku tilmaamay adwa labaad iyo arrin ee gebi ahaanba dhammaatay, isagoo sheegay in sanadka maaliyadeedka 2024/2025 ee dowladda Itoobiya uu soo saaray 9798 gigawatt oo saac, taasi oo ahayd 33.2% oo korontada Itoobiya. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aanu wakhtigan idin hayn intay ku egyihiin, waana ku mahadsantihiin ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.